Mar horaa loo baahnaa in saan loo shaqeeyo oo hoteelada gabdhaha lagu dulleynayo oo dhallinyarada maaragtay muqaadaraad ku baranayso oo wax walbaba lagu hadlaynayo in laga hortago. Madaale runtuu ogaaday, wuxuu ogaaday xilkiisii inuu halis ku jiro. Dadkii u daata saaxiib ma yaqaano hoteelkan, ninkaas odagaa ganacsadaha iskale ma yaqaano. Hoteel badeeca lagu cabaayo oo lagu tumanayo oo muusig lagu dheelayo, dad islaam aan nahay inuu Muqdisho ka dhex furnaada maba ahanba. Wax walbaba nadaamay leeyihiin, babligaa laga dhiga. Hadeertaan maqaaxi heblo ay ka shidan tahay nagee aa Muqdisho ka jirtaa la yiri. Xeebtaa loo wada socdaa, gabdhaha hameenka iyo kosakaraada lagu soo qaadayaa mooto oo gurigoodii lasoo hordhigayaa oo miyir lahayn. Ceebtaasoo dhanaa Muqdisho ka taagan, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo wakiishay Muqdisho. Caawi maqaaxidaas weynanka badan oo arkaysiin oo dhabarkeyga ka muuqata oo ciidamadii iyo wixii dhammaa isgarab yaacayaan kulligeed, ninkaan la yidhaha Madaale ayaa ii sheeg caawa u dhacay maqaaxidaas ayada ah. Markuu u dhacay waxaa lagu tegay gabdho tiradii ka batay, wiilal tiradii ka batay oo maaragtay barnaamijkan gacmaha kula wada jira. Ilaahay amarkiis, bal u fiirso, gacmaha kula wada jira oo badeecad dhuuqaya, qaad u baraaxan yahay, muusig dheelaya, neekinaya aa loogu taga gudaha. Haddee xaq waxaa loogu leeyahay, anigu xil guntada ahaan haddaan meesha booska Madaala caawa joogi lahaa, maqaaxidaas ayada ah albaabkan usoo laabi lahaa caawa, hotel hadduu raba ha ahaado. Waxaana dhihi lahaa suuqaana keen, dacwadaa kaa furanay xarunta looga taliya gobolka Banaadir. Markuu yimaadana qoraal iyo heshiisaan kala geli lahay inuusan mar dambe waxaas ku samayn. Waa qof Soomaaliyeed oo business u furan yahay, businesskiisa kama xireen, laakiin mar dambe suusa ugu kicin ayaan wadadeeda la geli lahay, heshiisaan la geli lahay. Okay, kolosh koloshaa ka bilaabatay. Gabdho badan oo ordaya waa aragtiin, kaamirada gadaal waa ka aragtiin, dadkaas yaacayana waa aragtiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa la gudboon inay waxaasoo kale ka hor tagto, ummaddeeda badbaadsato, dhallinyarada badbaadsato, qolo walbaba maaragtay qolada kale ee badbaadin karta ay badbaadiso aa wanaagsan. Ee ma fiicna in maaragtay maantay saasoo kale foolxumada ah waddankii ay maaragtay u halaabo oo meelo waa lagu tuntaa laleeyahay weliba oo qarsoon aan qarsooneyn oo publiga oo dhallinyaradu wada aada iisoo sheegta aniga caadiyaa lagu tuntaa 6 saac. Gabdho badan oo miyir aan lahayn oo yaryar oo aan qaan gaarin hamin walba laga soo qaadaa meeshaas oo saqiiraa. Muhiim ima ah aniga magaceeda inaan afka ku dhufto, laakiin runta markii la sheego, xaqiiqda la sheego, meesha ku taalla waa la yaqaanaa. Ha Madaale isagaa shaqadan laga rabaa, asagaa waxaa laga rabaa inuu ka daba tago, asagaa waxaa laga rabaa inuu maaragtay magaalada amnigeeda uu hagaajiyo. Hadba weji cusub yuusan nala soo bixin. Dhulalkii iyo wixii lagu yaacayay waa la joojiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dacaayadii ku socoto horta waa la joojiyey, wixii oo dhan waa stop garoobeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa, idiin sheegayaa, meesha u baahan hadda in si fiican looga hortago waa magaalada Muqdisho. Raggii amnigeeda sugi jiray waa tageen, qawaarijiina gacanteeda ku baxeen. Waxaan idiin sheegayaa marka, qof walba hadduu soo istaagay, waxaa maqlaysiin meelaha ugu muhiimsanaa la galay oo lala kacaad maqlaysiin. Taasaan caawa idiin xaqiijinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Muqdisho ha badbaadiyo. Walwal aanan ka qabi jirin ayaantaana soo gelaya oo aad iyo aada